Loo kici maayo oo xagga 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 loo kici maayo, xaggan loo kici maayo, xagga loo kici maayo. Baddii bay nagu xeeran. Xagga loo kici maayo, xabaddaa soconaysa, oo xagga loo kici maayo. Xadhka gaadhaba ma hayno. Sidii xoon shinniyeed oo xabagti laga qaaday ilaa Xaawiya Aadan halkaa aynu xognaanno. Loo kici maayo.
Boowe madurba jidkii Laascaanood iyo Burco waa xiran yahay. Waddadii Ceeldaar iyo Ceerigaaba waa xiran tahay. Kastamkii Wajaale waxaa bedelay kastamkii Tuurdibi iyo dekadii qalalnayd ee Wardheer. Dekadii Berberana albaabaday isugu laaban tahayoo ganacsatadii dagaalka la geliyey, colaadda la geliyey, ee baabuurtoodii iyo gaadiidkoodii reer ahaanta loo afduubtay, ee darawiladii lagu dilay, ee loogu hanjabay in la laynayo hadday mardaba mataqaanaaye qofkii reerkaas sheeganaya ama Ogaadeen sheeganaya la dilayo, la biraynayo, dekadii Garacad ayaa bedeshay. Waa natiijada ay leedahay xiqdiga, nacaybka, kalsooni xumada, Soomaali nacaybka, qabyaaladda. Waa natiijada ay leedahay wey. Meel kasta way iska go'doomiyeen. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob ka dhaho Hawd and Reserve Area. Qorshe la yidhaahda ay la soo baxeen. Waanu kala goynaynaa si toosa baana Oromadaas noo xukumaysaa, Oromadaasana xukumaysa way taagan yihiin. Hawd and Reserve Areada waa dilintaas madow buu sheeganaya. Dilintaas madow maamul goboleed ma lagu noqon karaa? Kilil ma lagu noqon karaa? Afdheer baa mar hore kilil noqon lahayd. Afdheer baa mar hore kilil noqon lahayd. Iyadana qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka dhammaantiin share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad oo mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabay. Horta qaylada iyo orki iyo bulaankii baa yeelay. Nimankii waa xanaaqeen. Waxay ka xanaaqeen in ganacsatadii beelaha dowlad deegaanka Soomaalidu ay ganacsigoodii u wareejiyaan Garacad. Wadada Garacad iyo isku xirta Jigjiga maantay waa okay. Meelo yaryar ma aha, meelahaasna inta isbuucan ama bilahan gudahooda la dhammaystiraya. Baabuurtuna way martaa Garacad iyo mataqaana Jigjigana waa loo kala gooshay. Nimankii cabaad, dekada Berbera iyo lagama guuri karo, mataqaana meel walba waa go'doon. Oo maxaad intaas u fahmi weyda adigu? Maxaad ganacsatada baabuurta isticmaalaysa oo aan siyaasad ku lug lahayn oo aan dagaal ku jirin u afdubanaysa? Shalay Burco waxaa lii sheegay baabuur dhan oo Ogaadeen leeyahay oo mataqaanaa ii sheeg xoolo wado in darawaladiina la laayay, baabuurtiina la afduubtay. Ilaa maanta jaani cirmila dhigan la aqoon. Marka dadka noocaasa see wax looga ganacsan karaa? Marka nimankii cabaad, or iyo qaylo, halkan waa go'doonsan tahay, halkan waa go'doonsan tahay, ogayo baayay ua ila arka.
Kici maayo oo xagga loo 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 kici maayo, xaggan loo kici maayo, xagga loo kici maayo. Baddii bay nagu xeeran. Xagga loo kici maayo, xabaddaa soconaysa, oo xagga loo kici maayo. Xadhka gaadhaba ma hayno. Sidii xoon shinniyeed oo xabagti laga qaaday ilaa Xaawiya Aadan halkaa aynu xognaanno. Loo kici maayo.
Maciishadii bay kor u kacday, qaali wax walba oo adoo markay saas u yar oo deegaan ahaanna yar, tabar ahaanna Soomaali ugu yar, maxaad kibirkii isqaadqaadka ku keentay? Waa reer ku kibray Soomaaliya, waana in la kabar jabiyo oo la iska dhacshugo. Tallaabadaasuna qof kasta qaatay, ama Etoobiya ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Adigu irid walba markaad iska soo xiraysa ma mahsanayd, ma marqaamaysa? Qaadka aad cuntaan noocee weeye iyo khamriga aad cabtaan muxuu yahay? Bal Soomaalidu u sheega. Adigu intaasoo dhibaataa inay imaanayso ma kuu muuqan miyaa? Ma kuu muuqan miyaa? Ogaadeen oo gumaysi ku jira, Ogaadeen oo la gumaysto. Oo adigu gumaysiga kuma jirtid miyaa? Isaaqa meesha degan ma Ogaadeen baad u xisaabis? Ogaadeen ku gaar maaha, Soomaalida dhanay ku gaarta. Ogaadeenka kilil ka dego waa madaxba. Adigu maxaad ku haysaa meesha? Xataa haddii gumaysi jiro, iyagu oo madaxba haye cilalka ugu sarreeyay fadhiya. Adigu meesha maka adigu marka waxaad isxisaabisay Ogaadeen miya? Haye, Gaashaamo yaa degan? Haye, adigu marka waxaad isxisaabisay Ogaadeen baad isxisaabisay, soo maa? Waa caqliyadda qabyaaladaysan ee cunfiga iyo xaasidnimada markay shaqaynaysa waa noocaas. Meel walbana iska soo odin. Garacad dekad istiraatiiji ah oo maanta Geeska Afrika ku haysata ma jirto. Mustafa Cagjar baana qiray. Xasan Xabaalo qof oo ka qayb galay baa naxay markuu arkay. Mataqaanaa dekadan sheer baan ku darsanay. Naga joog baa leeyahay Xasanow, meesha sheer ku darsad way gubanaysaa, waxbaa naga joog baa leeyahay. Intaas waa kaftan. Dekadan waa dekada istiraatiijiga horta Waa dekadaas Geeska Afrika ugu haysato, waxayna ku taallaa Badweynta Hindiya. Berbera oo dab iyo naar ah oo aan lagu noolaan karin kuma taal. Dab iyo naar wey Berbera. Cimilo ahaan xataa waa dab, Garaacadna qabow. Cimiladeedu xilli kasta waa Badweynta Hindiya. Strategic ali bay ku taalla, strategic point, biyaha caalamiga ah ee ugu istaraatiijisan oo Badweynta Hindiyana oo maraakiibta adduunku maraan aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, markay waa taa Garaacad halkaasay maraysaa. Nimankana iyagaa ganacsigoodii isaga ciyaaray. Annagu haddaan reer Puntland nahayna, walaalaha iyagu DDS dee halkan dadka degan iyo halkan Jigjiga dadka degan waa isku dad. Hub annagu aan dekada Garacad canshuurta aan DDS inta ka qaadan aan ku weerarayna ma jirto. Cadowyo badanaan leena iska kaashana. Argagixisada oo deegaanadan halis ku ah baanu la wada dagaalanaa, isku meel ugu jirnaa. Soo dhawaadaanu leena. Waa Garacad iyo strategic maritimekada iyo iisheeg mataqaanaa iisheeg Wardheer oo maantay boosaska saasaa loo kala gadanaya. Wardheer dekad qalalan bay noqotay dee. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dekad qalalan ay noqotay iyo Tuurdibi halkaasaa la maraya. War waxaan leeyahay, quruxdaas aad u jeedaan cidna kaama xigto, adaale qof kasta oo Soomaaliyada leh. Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya dekada Berberiyo Garacad? Oo Garacad maxay uga hormartay Berbera? Horta dekada Berbera dowladna mataqaanaa ay kaa sheegan mayso, oo maantay dowlad Puntland oo anaa meeshan xukumaya oo mataqaanaa qasab bay igu tahay sheerarka iyo waxa soo gelin anigu haysto ma jirto. Waa open share, waxay u furan tahay qof kasta oo ganacsada ah oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo mataqaanaa shirkada kale ee mataqaanaa Soomaaliyeed, dhammaantood wada ganacsi. Lagaa sheegan mayo, gooni goosad ma haysto. Soomaaliya bay u furan tahay, Soomaaliya u furan tahay, gooni goosad ma haysto. Calankaad wadatidna waa la imaanaysaa, fikradaad rabtidna waad ku cabiri kartaa. Berberana intaas midna ma aha, reer baa haysta, cid aan iyaga ahayn waxba kuma darsan karto. Waa meel saasoo kale u kooban. Inta yartay hadda la qurqurxiyey, dowladdii madaxweyne Farmaajo baa qurxisay. Soomaalinimadii buu diidan yahay. Marka Garacad adoo haysto maxaad ku haysaa halkan? Garacadaa kaaga baahan inaad share garaysid oo Garacad share ku yeelatid oo mataqaanaaye aad maalgelisid. Garacdaa kaaga baahan, lagaama laha anaa reer hebela ma taalo. Waa Soomaali, way furan tahay, xilli kastay furan tahay. Waana taas hadda dhalay ganacsatadii DDS oo dhan ay u wareegeen. Horeyna sheerarka ugu badan iyagaaba ku lahaa. Isbarbardhiguna waa noocaas. Meeshan baabuurta la afdubanay markay wax yara dhacaan jidka loo geliyo laleeyahay waa reer hebel, ee meeshan qaranku degan yahay oo dadka qaranka ay dhisteen isku mid ba ah. Wadooyinkuna waa clear, saasay u duulayaan wadooyinku kulli. Wadooyinku baabuurta hadda Jigjiga garaysa maanta daqiiqaday sii soconayaan, si amni bayna ku taxaashayaan baabuurtaas waddan u marayaan, taxaashaas u taxaashay. Qodob waa qodobkaasoo halkaasaan uga tegayo. Arrinta ay leeyihin waanu goosanaynaa, waanu adigu meel kasta madabaad adigu haddii laba wiil isdagaalaan maanta, qof Isaaqay anigu haddaa isdagaalano, cadkaygaan goosanaya miyaa la soo boodaysaa? Midda kale, maxaad goosataa? Ma dilintaanaad goosanaysaa? Dilintan oo weliba Ogaadeenkii kula sii dego oo Jidwa kula degaan oo Daaroodkii kale kula degaan oo Soomaalidii kale kula degto miyaad goosanaysaa? Ma saddexdan tuulo eed u soo qaxday qaxootigu ku tahay adiga kilil kuu noqonayso? Waryaa, bal nacaybka intaas le ka war. Midda kale, adiguba intaas soo dad maadan leynayn. Xuduudda iyo territoryga lagula dagaalamayo oo ogtahay adduunku wuxuu leeyahay xuduuduu leeyahay iyo system buu leeyahay, soo adigu kumaadan soo xadgudbin. Tan kale, adigu dhiiggaaga miyaa dadka kale ka qaalisan? Liyuu boolisku Ogaadeen intaasoo jeer ma laayeen, ma xasuuqeen? Iyagoo kale kashkashlaynayo cabaadaya miyaad aragt? Haddii xataa lagu dulmiyey maad sugtid maalinta mataqaanaaye nasriga Ilaahay maad sugtid? Haye, Cagjarso walaalkiisa maantana waa madaxweyne soo maaha? Walaalkiisa liyugu dilay soo maantana madaxweyne maaha? Haye, reerkan waa reer waashay oo kibray, dembi kasta inta galeena loogu dulqaato. Waxaa loogu dulqaato ay ku mameen baa idin sheegaya marka. Waxaa loogu dulqaato ay ku mameen baa idin sheegaya marka. Waddan dhan oo xuduudo leh oo Soomaaliya la yidhaahdaa bay kala gooyeen. Wixii baa Soomaalidii mataqaanay usuuba salaaxday oo looga aamusay. Meel walbana fidnadii bay la doonanayaan. Marka haddii maalintii la dhangadayn lahaa oo runta loo sheegi lahaa oo sida South Sudan ii sheeg mataqaana ii sheeg sida Syria kooxa yar yar inta damcayn inay goostaan loogu karbaashi lahaa oo runta loo sheegi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi edab bay yeelan lahay.
Dembigii dhammaa ee Soomaali ay ku goleen oo ay ku kala gooyeen baa loogu dulqaatay oo ay ku kibreen, oo weliba 500 oo kilomitir Laascanood inta tageen ka soo duuleen ay ku laayeen dadaa loogu dulqaatay. Annagu halkaanaan joogaynaba garaadadii dheheen. Haddii lala qaadi lahaa oo lala mataqaana lala gurin lahaa, wallahi eeda bay layan lahayn, wallahi eeda bay layan lahayn. Waa laga aamusay marka, waa 0.5 kaas yarka laga aamusay kibir. Marka adeer, meeshan ma ahan Soomaalidii kuu dulqaadanaysa, ma joogto. Dhulkan deegaanka Soomaalidu weeye. Wax mataqaana ay kala goysina lagama aqbalaya. Haddaad go'aysid, la go' Somaliland. Soo hadda ma haystid timirtii horeba dablo taas meel ku keen. Go'itaankii Soomaali aad kaga go'day maxay kuu dhashay? Maxay kuu dhashay? Soo maanta afarta kore iskamadan soo xirin, intaasay kuu dhashay dee. 34 sane kadib soo ma go'doonsanid adeer? Dadkan iyo deegaankan deegaan bay ka tirsan yihiin, mana la go'i kartid. Wax haddaad la go'aysid, go'itaan kuu gooyana ma ahana, waa saddex tuulo aad ku soo qaxday. Maxaa sheegaysaa marka? Intaasaad rabtaa in lagu dhaho oo runta indhaha lagaa saaro. Saddexda tuulo aad degantahayna lagaaga badan yahay. Haye, maxaad la go'aysaa marka? Tii hore matri British Protectorate baanahay, maxay maanta dhashay British Protectorate? Go'doon ma tahay aad? War waxaan ma fakerayaan, caqlina ma leh, waa iska yuusayaan, waa iska yuusayaan, waa iska yuusayaan. Waryaa, edab yeesha, runtaan idin sheegaynaa, runtaan idin sheeganaya, edab yeesha. Taas waa midaas. Ma go'i kartaan. Haddii la kala googo'ayo, war dheer iyo dollaa go kilil noqonayo, af dheer baa kilil noqon lahayd. Ii sheeg mataqaanaayey, cid kastaa kilil noqon lahayd. Ma go'i kartid, lagaamana yeelayo, maanaa la iska kaa dhicinay. Runtaa laguu sheegay. Tii Soomaaliyeed adeer dab u wada, timirta horeba dab lawa. Taad Soomaalida goda meel ku sheegtay aqoon dad dhan iyo ummad dhan iyo jiil dhan baa taraha ka duurtay oo nacayb iyo xiqdi iyo xaasidnimo ku beertay, xiqdi iyo xaasidnimo ku beertay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa intaas. Qodobkaasna halkaasaan ugu tegayayo, loo noqon mayo.